Waar haweenkaasi waa hooyooyinkeennii, waa walaalaheen, waa haldoorkii. Waar xadhiggaa ma gayaana, ha la sii daayaan leenahay. Sida fiican ee maanta iskaga gartay in dhiig la daadiyaa runtii la doonaya. Madaxweynaha qaranka oo ciidamadiisa iyo dhammaan wax walba wataa joogay, si fudud in la iskugu dhacaa la doonaya, laakiin dadku way garteen. Safarkii dalka waxa weeyaan awlahaa waan tegay anigu maca salaama, kaasaanu naqaanaa. Xukuumaddana waxa weeyaan taageeradii ay kolka horeba ay waxa weeyaan ay ka markay ka weyday baa la xidhayaaye, taageeradiina waxa weeyaan runtii maanta halkaasay ku lumiyeen codbixiyayaashii ugu weynaaya haweenkaana xukuumaddu way la dagaalantay.
Gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee urur siyaasadeedka ka ah Ibraahim Axmed Liibaan oo maanta telefishinka caalamiga ee Sow TV kula hadlayay xarunta urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo dhowaan xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga maalmihii u dambeeyey lagula kacayay qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee urur siyaasadeedka ka ah Ibraahim Axmed Liibaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Maanta waxa weeye shirkagan jaraa'id waxa uu daaran yahay xadhigga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib iyo xaaladaha gobolka iyo hambalyo waxa weeye runtii aan u hayo maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan cambaaraynayaa maanta xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan leeyahay xadhigga xildhibaanka waa xadhig aanan waddada sharciga loo soo marin, waa xadhig waxa weeye ummadda lagu kicinayay, waa xadhig la doonayay in doorashada qaranka ee soo socota wakhtiga dhow in lagu carqaladeeyo. Sabab la doonayay buu ahaa xadhigga Maxamed Abiibe, ma ahayn xadhig yacni waxa weeye si saxa loo xidhayo oo waxa weeye sharciga loo waxa weeye ka hor imaasho loogu xidhayo ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa xadhig lagu carqaladaynayo doorashada Somaliland. Xadhigga xildhibaanka xasaanad buu leeyahay, in la iska xidho uun ma mutaysto. Isagoo haddii la xidhayo isagoonan lala baxsanaynin oo si baxsi aan loo qaban baa loo qaban lahaa. Gobolka wuu joogay. Eedda maanta lagu soo oogay ee shalay waxa weeye golaha baarlamaanku au diiday, eedda wakhtigaa inta la hayo oo dhan baa la xidhi lahaa haddii loo jeedo xildhibaanka in la xidho oo sifo sharciga lagu xidho, taasaa si saxa loogu xidhi lahaa. Laakiin maanta oo gobolka Awdal madaxweynaha qaranku au joogay waxaa loola doontay, waxaan u arkaa in la doonayay in gobolka lagu khalkhalgeliyo, in gobolka lagu kiciyo, in bulshada dhiig badani au ku daato, in waxa weeye carqaladaha doorashooyinka ee gobollada waxa weeye kolba meel lagu carqaladaynayo qayb ka mid a in laga dhiga la doonayo gobolka Awdal. Shacabweynaha waxaan ugu hambaliyeynayaa sida fiican ay u garteen in waxa weeye khalkhal nabadgelyadooda lagu gelinayo, dhiig inuu daato la rabay, iyaguna ay isxakameeyeen. Xildhibaankuna wuu soo bixi doonaa Ilaahay idankiisa wakhti dhow, waana soo bixi doonaa. Annaguna waanu ka xunnahay xadhiggaa xildhibaanka ee waxa weeye sida fudud la iskaga qaatay, ee sida waxa weeye loo joogsaday eriboodka, ee waxaa lala sugi waayey inuu caasimadda yimaado, inuu gobolkiisa yimaado, isagoo si saxa loo eedaynaya in eediisa dee lagu qaado. Laakiin isagoo waxa weeye si tuuga ah loogu hoos joogsaday oo waxa weeye diyaaradda lagu hor sugay oo haddana ilaa Madheero lala baxsaday, xadhigga xildhibaanka waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu kaloo runtii safarkii madaxweynaha yahay safarkii sabootinta, safarkii dalka waxa weeyaan awlahaa waan tegay anigu maca salaama, kaasaanu naqaanaa. Wayna ku mahadsan yihiin dadku siday u sabootiyeen ee u sii sabootiyeen madaxweynaha xilkiisu iyo wakhtigiisuba dhammaaday. Gobolka Awdal meelihii au tegey ee Baki lahayd, ee Xariirad lahayd, ee Boon lahayd, ee Boorama lahayd, Awdal meele auna gaadhin madaxweynuhu wuu jiraa, nabad baana ka jirta. Sababtaa u tegi waayeyna ee waxa weeye gobollada uga reebayna dee waxa weeye madaxweynaha waa tu isaga ku laaban. Laakiin dadka ay sida sharafta leh ay u ambabixiyeen ee meel walba dhaha Kulmiyaan taageersannahay, dadkuna u aamusnaayeen, ee hadalka waxa weeye qof iyo laba Kulmiyaan nahay u lahaa, ee laakiin dadku afkooda soo marin waayeenna, aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa deegaanada uu soo maray.
Sida fiican ay iskaga waxa weeye hawsha maanta safarka ambabaxa ay u arkeen madaxweyne ambabaxaya oo dalka waxa weeye aan rabin inuu xukumo oo isgartay inuuna waxa weeye maanta doorashada geli karaynin, socodka uu socday, ballanqaadadiisa, ballanqaadliyala'aanta intaba waa laga garanayay. Waxa uu sii maray waddada dheer ee miisaaniyadda qaranka ku jirtay ee runtii uu ka dagaalamay ee uu ka reebay Xariirad iyo isku xidha iyo Boorama ama Xariirad iyo Boon. Waxay waddadaasi weyday in cagafyo iyo caratuul la sameeyo xataa waxa weeye way weyday. Sanado badan baa madaxweynaha lagu celceliyey, maantana waxba kama ballan qaadin. Taasi waxay ku tusaysaa inuu madaxweynuhu au maanta doorasho inuu waxa weeyaan inuu kursiga madaxweynenimo han au ka leeyahay uu dib u qabto inuu ka quusan yahay. Meel kasti uu maray barasaabka Saylacna runtii wuxuu uu lahaa waxa weeye tananaa dhisay oo waxalle waxa dhisme ahee ka jiray degmada Boon iyo waxa weeye Xariirad iyo meel walba uu marayba waxa ka jirayba dowladdii Siiraanye waxay dhistay ahayd. Laakiin waqtigaas intaa uu joogo madaxweyne Muuse Biixi, dee cashuurta dowladda hoose dadku bixiyaan bay ku dhisteen saldhigga Boon. Caafimaadku ma dhisna, ma dhisna, waxbarashadu ma dhisna, meelo kalena ma dhisna. Xarunta dowladda hoose iyo saldhiggaa dhisan, intaana cashuurta dowladda hoose ee degmada Boorama ay miisaaniyadda ku leeyihiin baa dhistay. Taana iyagaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo runtii maanta iyaduna aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa baarlamaanka qaranka maanta sida shilay fiican ee u difaacay xasaanadooda, u difaaceen, ay sharaftooda u difaaceen, ay ummaddii soo doortay ay waxa weeye u dhiirigeliyeen, ay iyagu isku dhiirigeliyeen, ay isku difaaceen ee sharci darrada maalinba mid lagu qaadan lahaa ay iska diideenna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Xaqiiqatan guul baad gaadheen, annaguna waanu idiin hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo mar labaad u hambalyaynayaa gobolkaasi sida fiican ee uu maanta iskaga gartay in dhiig la daadiyaa runtii la doonayay. Xildhibaan ay soo doorteen baa si fudud loo xidhay. Madaxweynaha qaranka oo ciidamadiisa iyo dhammaan wax walba wataa joogay, si fudud in la iskugu dhacaa la doonayay, laakiin dadku way garteen. Ummadduna waxay arkaysaa dowladdani inay wakhtigeedii dhammaaday, doorashaduna inayna siba ayna ku baaqanin bay shacabweynuhu goostay. Taas baana loo diyaar yahay. Waxaa kaloo runtii iyadana halkan aan waxa weeye haweenka xidhan ee waxa weeye gobolka Awdale, haweenkii sariimadda ee labada habeen iyo waxa weeye labada maalmoodba xidhan, haweenka waxaan leeyahay xorriyaddooda ha loo soo daayo, haweenka xorriyaddooda ha loo soo daayo. Waxaanu ognahay ururkan haweenka ee Xays gobolka Awdal iyo sariimadda iyo dumarkaa isku tegey ee kunka isku tegey maanta ma bilaabmine. Waxa sababaha annagu aanu ognahay ee waxa weeye ku aasaasan yihiinna waxaa ka mid a inay baahidooda waxa weeyaan iyo maalinba midda awtamaadka yar iyo waxa weeye boosharigeedu kaca ay ku kabaan, maalinba midda ka mid ay dhibaata ku dhacda inay iyada waxa weeyaan ku caawiyaan, maalinba midda daymowday iyaga inay deynta iskaga bixiyaan, danahooda inay iyagu kunkunka shilinay maalintii iskaga qaataan ay isku caawiyaan baan annagu u naqaanaa runtii oonu ognahay. Laakiin umaanaan ogin in waxa weeye taasi dembi ay ku tahay inay 1000 shilin urursadaan ayna ku xidhmaan, waxa weeye urur baad leedihiinna lagu ugaadhsadana oo runtii lagu xidhxidho oo lagu dabagalana. Arrinkaasna anu waxaan leenahay waar haweenkaasi waa hooyooyinkeennii, waa walaalaheen, waa haldoorkii, waar xadhiggaa ma gayaana ha la sii daayaan leenahay. Waxaanu kaloon leenahay iska adkaysta, xukuumaddan cidna ma hambaynayso, walaa hooyayna reebaynin, walaa walaal inan baynan daynaynin, walaa cid waxa weeye karaamaleyna daynaynin, waayo waa xukuumad ka quusatay shacabka inay codka hesho. Haweenku waa dadka codka ugu weyn bixiya, laakiin maanta kuwii bay la dagaalamaysaa. Annaga ka waxa weeye urur ahaan iyo ka xisbi ahaanba oo runtii isbahaysiga annaga wax weyn bay noo taraysaa. Xukuumaddana waxa weeyaan taageeradii ay kolka horeba ay waxa weeyaan ay ka markay ka weyday baa la xidhayaaye, taageeradiina waxa weeyaan runtii maanta halkaasay ku lumiyeen codbixiyayaashii ugu weynaaya haweenkaana xukuumaddu way la dagaalantay. Waxaanu leenahay xadhigga waa haweenka waanu ka xunnahay. Urur siyaasadeedka ka ah annagoo ah waxaan leenahay haweenka ha la soo daayo, xukuumaddana Wakhtigaagii waad qaadatee, dadka cagaha ku jiidanin. Shacab weynahana waxaan leenahay, waanu iska ridi doonaa, isbaahaysigaynu taageeri doonaa. Codka waxa weeye Kaah baynu siinaynaa. Kaah waxa ururo daalay iyo xisbiyo daalay oo ummadda hagardaamo u geystayna wuu bedelayaa, xukuumado daalay oo dadka dalka hagardaamo u geystayna waa bedelayaa. Madaxweynahuna waa Cabdiraxmaan Cira aynu dhisaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Haweenka iska adkaysta, maalmo kooban baa idiin hadhay, maantana xabsiga waad ka soo baxaysaan. Guul baanan idiin rajay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Sow TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.